Beerkiyaa bararay, keliyiyaa fariistay, everywherea fariistay. Ka dhaafaa la yiri, wax saliidayaan loo dhaweynin. Sambuusaa la siiyey markii mashmash. Haahe.
Oh my God. Hadhowdiina cunadiina haddii la baaro waa cunno caadi oo la cuno. Oh my God.
Fiiri, laba cunugoo agoona oo aan aabbe haysanin, hooyo la'aan ma dhihi kartaa? Duur ma dhihi kartaa?
Walaalay, marka ilmihii kale uu dhalay.
Maya. Walaahi maya.
Bal Aabahood maxay ku samayn kartaa marka markay ku imaatay UK?
Ilmihii kale uu dhalay. Ayaanay fiiri abbaa, ilmihii kale uu dhalay oo waaweyn ah soo ma dhahayn aabbeen adaa naga dilay naayaa?
Ha, laakiin caddayn ma lahayte.
Ee shakigay tuhunkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshay siga soodii daawanaysuba wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaaga ugu horeed soo boqdo, waa kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo boodana, fadlan ilmaamin inaad kumida caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad u maqashaan ha ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta gabadhan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada arooskeedu sida weyn u qabtay, kaasoo baraha bulshada agilgelay. Waa Hodan Online. Hodan Online ayaa arooskeedu noqday kii abid ugu qaalisanaa ee weliba ka gees ka gees ay dadku iskugu yimaadaan. Haddaba dumaro badan oo iyaga masayr iyo waxyaabo kala hayaan ayaa waxay soo fadhiiseen baraha bulshada, kuwaasoo weliba xaalad abuur iyo weliba been abuur cad ay dhakada ka saaran Hodan Online, iyadoo oo sheegtay inay gacanteeda ah ku dishay ninkeedii oo sida hadalka u dhigayaane. Waxyaabo been abuur oo fara badan ayay baraha bulshada soo geliyeen, brobagando iyo weliba wax la halmaala, kuwaasoo weliba hadalla ah kutiri kuteena asal iyo raadtoona lahayn, kuwaasay baraha bulshada la wareegayeen, iyagoo oo sheegayeen inuu ninka hadda ay xidhiirku kala dhexeeyo ee hadday xaaskiisa tahay ee weliba kalgacaylka iyo weliba waxyaabaha faraha badan leh ee uu sameeyey ay la yaabeen oo weliba ay ku noqotay wax ama kaaga, taasoo ay sheegeen isaga laftiisu inuu sixiro yahay, gabadhana ay sixir iyo waxyaabaha la halmaala ay adeegsato. Waa siday dad iyaga wax magaratada ay u dhigayeen. Waxa ay sheegeen inay gabadheeda ninkeeda gacanta ku disho, sida hadalka u dhigayaan iyaga yaalahoodi. Waxaan saliya raadtoon lahayn mar walba waxay la yimaadaan dadka qaar baraha bulshada iyagoo xaalad abuur iyo weliba been abuur cad oo aan geed la iskugu soo toosin iyagoo la yimaada. Haddaba Hodan Online ayaad garanaysaan ugeyiga Soomaalida caanka ah, weliba xagga YouTube-ka, meel kasta oo baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho, saqiir iyo kabiir, waa qof la yaqaano. Weliba waxay horumarisay nolosheeda, nolosha qoyskeeda, caruurteeda iyo weliba asaygeeda ay muxubo badan iyo weliba kalgacayl badan ay tustay. Haddaba dadyo fara badan oo Soomaalida markuu qofka u guulaystaba hantaata qaar oo raadiya dhaliilaha qofka bini-aadanka ayaaba dabagalay, iyaga oo sheegaya waxyaabo aan dhigto u jeclanayn oo weliba been abuur cad oo aan geed leh iskugu soo toosin, iyaga oo sheegaya inay Hodan Online gacanta ku dishay ninkeeda, oo sida hadalka u dhigaya anigoo iyaga iyo allahoodii. Haddaba baraha bulshada ayay si weyn u haysaa hadalhaynta dadyowga xagxaganaya ama dabagelaya Hodan Online, taasoo orod aan lagu gaari karin, welibana ay dumar fara badan oo weliba baraha bulshada la yaabay maalmihii ugu dambeysay sida arooskeeda uu dhacay iyo weliba kalgacaylka, weliba wanaagga iyo kumanaanka qof ee ay kasbatay, kuwaasoo hoolka dabadda ku kala sugayay markii ay buuxdhaafiyeen. Haddaba Soomaali iyo weliba xagxagasho xumaan iyo weliba cuqdad lagama waayey. Waxay markiiba baraha bulshada usoo geeyeen hadalla kuutiri kuteena, kuwaasoo meel loo raaco aanay lahayn. Haddaba barnaamijyada noocana markasta waxaa inii daadiyeen anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya dhammaantiin.